أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومحمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waxaanu soo gaarnay xilligii aanu qaadan jirnay programkeeni qiimaha badnaa, aan kula taliyay talama qaadanaysa, iyo sheekheena Sheekh Maxamuud Xasan Abu Talxa. Waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa sheekhayga Sheekh Maxamuud, isagoo inoo geli doono kelimadihii qiimaha badnaa ee quluubta ay ku degi jirtay iyo waanooyinkii aadka u wanaagsanaa. Falyatafadal mashkuura wamaajuura sheekhuna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iskale mahad aan la soo koobi karin. Huma intaa kadib waxaan u mahad celinayaa walaalaha sharafta badan ee barnaamijkan mar walba noo soo diyaariya. Allahna subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo fi dunya waalaakhira. Kelimadaydu caawa aan ka hormarinayo barnaamijkeennan Ila Tali Waan Kula Taline Talada Ma Qaadan, waxaa magaceeda la yidhaahdaa Xaaskaagu Adiga Ma Aha. Waxaan ka wadaa xaaskaagu adiga ma aha ama ninkaagu adiga ma aha. Waxaan ka wadaa labada qof ee wada nool ee shariigka nolosha ku ah, marar badan waxaad og tihiin in ay kala duwan yihiin dabeecadahooda iyo waxyaabaha ay jecel yihiin. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu wax jecel yahay, ka kale waxaa laga yaabaa wuxuu kan jecel yahay inuu neceb yahay. Labada qof dabaa'icdooda iyo doonidooda ayaa aad mararka qaarkood u kala duwanaata. Khalad baa marka meesha ka yimaado oo ah qof walba inuu doono inuu qofka kale asaga uu noqdo, nuskho ama koobi asaga kamida inuu noqdo ayaa mararka qaarkood dhacda. Waana khata'a aan doonayno inaan saxno ee reeraheenna qaybo ka mid ah ay markaa ay ku dhacaan. Ninkii wuxuu doonayaa xaaskiisu qaabku asagu u fikirayo inay u fikirto, qaabku asagu nolosha uu u diyaarsaday inay sidaa ugu diyaarsan tahay. Gabadhu waxay doonaysaa zawjkeeda waxa ayada maskaxdeeda iyo maankeeda ku jira inuu asagana qayb ayada kamida uu noqdo. Wa hada khata, arrinkaasna waa khata'un yaqacu fiiha kila zawjayn, waa khalad ay ku dhacaan lamaanaha labada isqabta marka uu mid walba doonayo midka kale in uu dariiqadiisoo kale uu u fikiro. Waxaan ogaanaynaa guurku ma aha ixtilaal insaan ah, laysa ixtilaalan insaaniyan, ma aha in maskaxda la iska qabsado. Haddaad maqasho dhul baa la qabsadaa oo qolo ayaa dhul ku duushay, ma aha gabadhaad soo guursanayso inaad ixtilaal ku soo qabsatay. Gabadhu ma aha ninkay guursanayso inay ixtilaal ku soo qabsatay oo ay xerada soo gashay ama isticmaar fikriyan inaad qofkii maskaxdiisa qabsato ama caatifiyan inaad qabsataay oo qaabkaad adigu u fikirayso uun uu markaa u fikiraaye. Waa khaladka inta in badan oo lamaanaha ka mid ah ay ku dhacaan. Waxaa laga yaabaa qodobkan caawa aanu tilmaamayno inay reero badan ay haystaanoo waxayba isla fahmi laayihiin dabeecadahooda oo kala duwan daraaddeed ayuu midba midka kala doonaya inuu asaga noqdo. Walidaalika baan idhi xaaskaagu adiga ma aha, ninkaagu adiga ma aha, waa shaksi kale oo qaab kale u fikiraya. In ikhtilaafa tabaa'ic albashariya, insaanku inuu kala duwanaadana waa min aayaati illahi subxaanahu wa tacaala, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan, wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum.
Dadku inay kala duwanaadaan oo dabaa'icda basharka iyo bini aadamku ay kala duwanaadaan waa dabiica bashariya. Walidaalika ayaa dadka qaybo ka mida isqaba waxay khilaaf ka dhigaan, ay xataa reeruhu ku dumaan dabeecada labada qof ay ku kala duwan yihiin. Ayuu wuxuu ka dhigaa in la iskhilaafsan yahay. Goorta uu ninku wax jecel yahay, gabadhuna ayna jeclayn, mar haddii waxa uu ninku jecel yahay ayadu ayna la jeclaanaynin, cagsigeedana ka dhig, gabadhu markay wax jeceshahay ninkana uusan jeclayn, hadduusan waxa ay jeceshahay uusan la jeclaanaynin ama waxay ayadu jeceshahay asaguusan la jeclaanaynin, wixii baa wuxuu noqonayaa khilaaf. Bal cajaa'ibta ma aragtay idinku, wixii baa wuxuu noqonayaa khilaaf. Inanay bini aadamka zawqooda iyo dhadhankooda iyo hiwaayadooda way kala duwan tahay. Haddaan tusaalooyin ka bixinno, mathalan qofaa jecel inuu sheekeeyo maantana, qofaa jecel inuu aamusnaado. Labadaa qof dabeecaadkoodu way kala duwan yihiin. Marka ninkii mar hadduu aamus badan yahay, waana sida u badan raggu inuu aamuskoodu badan yahay, dumarkuna hadalkoodu uu badan yahay intooda badan, reeraha isqabaan ka hadlayaa ama dabeecada labka iyo dhadiga ragga iyo dumarka labadooda dabeecadoodu way kala duwan tahay. Walidaalika baa waxaa isku dhacaya marar badan, maxaad u hadli leedahay, maxaad u aamusan tahay, guriga ma tacsi baa taalla, maxaad u faraxsanaan leedahay, bannaanka markaa joogta waad faraxsan tahay. Kiiskaasaa ninka ku socda. Ninkii wuxuu leeyahay hadal badnida oo muran badnida oo qaylo badnida oo afkaba iskuma daraysid miya, bal naga aamus oo fadhiiso oo meel, bal hal mar aamusna oo meel fadhiiso. Labadii qof mid walba wuxuu doonayaa midka kale inuu asaga noqdo. Oo ninku hadduu aamus badan yahay, haddayna gabadhu aamus badnayn waa sharley. Gabadhu hadday ayna ayaduna aamus badnayn oo sida ninka aynan aamus badnayn, ninka agtiisa si kaley ka noqonaysaa. Waa tusaale inaad ku fahamtaan la doonayo. Qofbaa hurdo weyn, hadda waa taas. Labada qof midna hurdo badan ma leh, dabaa'icdooda waa kala duwan yihiin. Ujeeddadaan u wata waxaa weeye, kelimada aan raba inaan ka gaaro waxaa weeye, xaaskaaga iyo labaanaha isqaba war way kala duwanaan karaane oo waad kala duwanaan kartaane, oo waxaad adigu jeceshahay buu kan uusan neceb yahay, kan wuxuu neceb yahay buu kani jecel yahaye, shayga ayaan khilaaf laga dhigin. Murtida hadalku meesha uu u socdo biyo meel godan bay iskugu tagaane. Hadalka murtidiisu waxaa weeye oo aan doonayo inaad iga gunudaan ood iga qaadaan ood iga xumbaartaan, waxaa weeye war dabeecaadku inay kala duwan yihiin macnaheedu ma aha inaan iskhilaafsannahay. Dabeecaadkeennu hadday kala duwanaadeen ma aha inaan khilaaf ka abuurno oo reerkaa uu dumo. Waxaan kala duwan baa la doonayaa intii la fahmo in lala falgalo. Waxaan kala duwan baa la doonayaa in laga shaqaysiiyo oo la istismaarsado oo wax laga soo saaro oo wax reerkii u adeegaya uu noqdo ee uusan noqonin wax markaa reerkii duminaya. Waxyaabaha ugu badan marka caadaadka iyo dhaqanka iyo nolosha qof walba qaabkuu qofka kale uu ku soo barbaaray iyo gurigoodu siduu ahaa iyo qaybo fara badan bay arrinta ayadaa labadii qof dabeecada ay ka wadaagaan. Marka waxaan doonayaa marka inaan kelimada caawa inaan dheereey ma doonayo, aan ku khatimo. Waxay u baahan tahay cadli iyo in laysu miisaamo labada qof waxay ku kala duwan yihiinna si fiican loo eego oo markaa la fiiriyo. Kadib markii la miisaamo labadii qof marka ay isu yimaadaan oo labadii qof hiwaayaadkooda waa kala duwan yihiino, kanna waxbuu xiiseeyaayo saan sheegay, kanna hurduuba jecel yahay, kanna hurdada ma jeclo.
Kanna cunto la'aan maba joogi karo, oo cuntaduuba mataqaanaa noloshiisu qayb weyn bay ka tahay. Kanna cuntadaba dan kama leh. Kani inuuba baxuu jecel yahay, kanna inuu guriga jooguu jecel yahay, kani inuu hadla buu jecel yahay, kanna inuu aamusnaaduu jecel yahay, kan labiska ziyaadaduu jecel yahay, kan labiska ziyaadada ah ma jeclo, kani nadaafaddu aad u jecel yahay, kani nadaafaddu inta badan aad ooma jeclo. Haa, labada qof markay sa u kala dabeecad duwan yihiin, kani qur'aanku aad u jecel yahay inuu akriyo, kana sheekooyinka iyo qisaska iyo inuu akriyo. Ka warran marka hadduu yidhaahdo masalan, waxaan aad akriyayso adigu waxba kama jiraane, waxaan ila akri, kaan anigu akrinayo waa inaad ila akridaa. Hadafka kelimadu waxaa weeye ibaro waan ku barane, isbarta lamaanahow. Waxyaabaha dadku ay ku kala duwan yihiinay reeruhu ku dumaanna khilaaf ma ahee, yaan khilaaf laga dhigin. Shayga khilaafka ah iyo dabeecada labada qof ku kala duwan yihiin ee qof walba Ilaahay gudihiisa ku abuuray, war arrinkaa kala saara. Taa weye midda la doonaya in la kala saaro. Fa as'alu Allaha jala wacalaa, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kelimada kooban mooyi caawa in kelimada ujeeddadeeda iyo biyodhaceeda layla qaatay ama layla fahmay, hadafkeeda iyo ujeeddadeeda iyo meeshay tooganayso, goolkay dhalinayso iyo meeshay u socoto aad anigaan u fahamsanay in layla gartay. Laakiin haddii layla gartay intaas ayaan kaga hadhayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ku soo dhowaada walaalayaal, walaalaha qiimaha badan ee qaaliga ah ee noo daadihiya barnaamijka qaaliga ee la magac baxay Ila Tali Waan Kula Talina Talada Ma Qaadan. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum wajazaka Allahu jannat alfirdows alaclaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ku saaro sheekhuna Faadil, annagana Ilaahay subxaana watacaala hanagu anfaco kelimadaas qiimaha badan, kuwii qaata oo weeleeya oo dhaqangeliya Ilaahay hanaga dhigo.